Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay Muqdisho si ay ugu biiraan dagaalka lagu hoobtay ee ka socda deegaanada Hirshabelle. Sanbaloolshe, Yaasiin Farey iyo xildhibaano kale oo tuutaha xirtay safka horena ka galay dagaalka Shabaab ka dhana. Shabaab oo qorshe dagaal oo cusub la soo baxday, iyaga oo wada qorshe ay ku doonayaan inay ku dhabarjebiyaan dadka deegaanka macawisleyda iyo ciidanka xoogga iskaashiga ka dhexeeya Shabaab iyo ciidanka dowladda oo dagaal ku dhex maray qaybo ka tirsan Hiiraan. Iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ciidamadii ugu badnaa ayaa ka baxay Muqdisho si ay ugu biiraan dagaalka lagu hoobtay ee ka socda deegaanada Hirshabelle, kaas oo laga soo horjeedo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab oo inta badan dalkan Soomaaliya goboladiisa dagaallo kala duwan looga qaaday. Ciidamadan ayaana qayb ka noqonaya ciidamo muddooyinkii dambe ku biirayay dagaalada ka socda gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa la dardaarmay ciidamo cusub oo ku biiraya dagaalka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan oo laga sagootiyey Muqdisho ayaa ku biiraya askar horey uga sugnayd degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa ka baxay ee Muqdisho ee beesha Mudulood waxaa qayb ka ah Sarreeye Gaas Gacmo Dulle, Jenaraal Tredisho iyo Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa muddooyinkii dambe dhaliilsanaa in beesha Mudulood ay gaabis ka tahay kacdoonka lagu xoreynayo deegaanada Shabaabka ka joogaan gobollada dalka. Lama se oga markan duulaanka inay u diyaar garoobeen oo ay dhankooda kacdoon ka bilaabi doonaan Shabeellada Dhexe, balse hadda waxaa muuqata saansaan iyo sidoo kale qorasho la doonayo in Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay inta badan ka helaan gurmadka marka dagaal uga socdo gobolkaasi Hiiraan. Ciidamadan ayaana tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 300 oo askar oo si gaar ah ugu dhashay beesha Waceysle, maadaama Yaasiin Farey iyo Xuskul ay matalaan beesha Waceysle ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Sidaasna waxay qayb uga noqonayaan beesha Mudulood ee u midoobeysa dagaalka dhanka Shabaab ee ka curtay gobollada dalkan Soomaaliya. Yaasiin Farey iyo sidoo kale xildhibaanka kale ee Xuskul ayaa iyagu qudhoodu waxaa la filayaa in jidda hore ee dagaalka ay tagaan si ay qayb uga noqdaan abaabulka dagaal ee lagu saarayo dalka Shabaab, iyo in Shabeellada Dhexe markan uu ka bilaabanayo dagaal lagu hooban doono siday aaminsan yihiin falanqeeyaasha siyaasadda. Waxaana si weyn markan loo falanqeynayaa in haddii beesha Abgaal ay bilowdo dagaalka Shabeellada Dhexe uu noqonayo gabagabada Shabaab ee deegaanada Hirshabelle. Dhinaca kale marka la fiiriyana, xildhibaano fara badan ayaa kusii biiraya safafka hore ee dagaalka. Sanbaloolshe, Yaasiin Farey iyo xildhibaano kale ayaa tuutaha xirtay xilli ay safka horena tageen. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo kuwo kaloo fara badan ayaa tuutaha militariga xirtay iyagoo jidda hore ee dagaalka deegaanadooda tegay, waxayna dhiirigelin iyo sidoo kale korjoogteyn ay ku sameynayaan halka dagaaladu ay ka soconayaan iyo fariimaha hore ee dagaalka oo ciidamadii dadka deegaanka ay joogaan. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in dagaalka Shabaab ka dhan ah uu noqday mid loo wada midoobay oo beelaha oo dhan ay si weyn u dagaalamayaan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay dhiirigelin weyn u sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee dagaalada ka wada gobollada dalkan, gaar ahaan gobollada ay degaan beelaha ugu badan ee Abgaal iyo Xawaadle, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Yaasiin Farey ayaa si guud ula dardaarmay beeshiisa Waceysle uu ka dhashay oo tiro badan oo ciidamaha iska soo dhex aruurisay, halka Sanbaloolshe jiidda hore ee dagaalka Beledweyne Maxaas ilaa Buulo Burde uu joogay isbuucyadii ugu dambeeyey. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee uga soconaya gobollada dalkan ayaa hadda u muuqda inuu galayo wejigiisii gabagabada, waxaana siyaasiyiinta, dadka deegaanka ah, ciidamada iyo saraakiisha iyo madaxda qarankuba ay si guud ugu mideysan yihiin dagaalkan, iyadoo maalinba deegaan lagala wareegayo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaa hadda is soo taraya siyaasiyiinta horka leh ee ku biiraya furmaha hore ee dagaalka, xilli gudoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Samatar dhowaan ay iyadu aaday Beledweyne.
Si ay qayb uga noqoto ama ay u tagto furimaha dagaalka iyo halka lagala wareegay kooxda Shabaab, iyadoo tuutaha militariga xiran ayayna kasoo muuqatay warbaahinta. Waxaana dagaalka hadda u muuqdaa inuu galayo heerkiisii gabagabada, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, kadib lasoo aadi doono dhinacyadaas iyo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, xilli Shabaab ay bilaabeen qorasho kale oo duqeyn iyo sidoo kale dagaalka dowladda ay uga hortegayaan, taasoo ay diiradda ku saarayaan in beegsi gaara ay ka sameeyaan Muqdisho, gaar ahaan beelaha dagaalka ku wada. Waxaana ay rabaan inay dhabar jebiyaan kooxda macawiisleyda iyo ciidanka xoogga oo iyagoo iskaashanaya. Waxaana la sheegay in qorshahan uu yahay mid ay Shabaab doonayso inay hoos ugu dhigto kacdoonka qabiilaysan ee uga bilowday gobollada dalkan Soomaaliya, iyada oo taageergareysanaysa ganacsiyada ugu waaweyn ee Muqdisho beelahan ay ku leeyihiin, ragga ugu saameynta badan ee ku sugan caasimadda, siyaasiyiintooda iyo dadka gaarka ah ee beeshaas u dhashay ee caasimadda jooga. Waxaana dadka amniga falanqeeya ay qabaan in qorshahan Shabaab ay ogol leeyihiin inay kala furfuraan dadka deegaanka iyo dowladda oo markan si weyn isagu xirmay, xilli ay u muuqdaan in iyagu daaqadda ay kasii baxayaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Yosooman ee duleedka Buulo Burde dhacda ayaa lasoo sheegayaa in weli dagaal uu ka socdo halkaasi. Dagaalka ayaa xoogeysay markii ciidamo gurmad ah uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo gaareen Yosooman oo gelinkii hore gacan ku-haynteeda ay la wareegeen kooxda Shabaab. Warar kale helaya ayaa sheegaya in dagaalka khasaare xoog leh uu kasoo kala gaaray labada dhinac, balse mid walba uu sheeganayo in isaga libintu uu helay. Duqeyn diyaaradaha ay fulinayaan ayaa lagu garaacayaa meelaha ay Shabaabka kaga sugan yihiin aagga Yosooman, taasoo laga yaabo in khasaare baaxad leh ay duqeyntanna u geysan karto Al-Shabaab, maadaama dhanka cirka laga duqeynayo. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Yosooman lagu dilay 50 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii ee salaad subaxii ka bilowday deegaankaas ayaa waxaa la sheegay in Shabaabku ay qaraxyo ismidaamina ku buriyeen fadhiisimo ciidamada dowladda iyo macawisleyda ay kaga sugnaayeen beer iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala Yosooman oo u dhow degmada Buulo Burde. Waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal qaraaro saacado badan socday oo u dhexeeyay kooxda Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidamada oo iyagu difaacada ka galay weerarada gaadmada ah ee dhanka Shabaab uga yimid. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo dagaalka dhanka ah Al-Shabaab oo sii xoogeysanaya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.